Aad u badan Sacuudigu waxa uu ahaa dalka saamaynta ugu badan ku leh waddamada Sunniga ee Bariga Dhexe iyo dhammaan waddamada kale ee caalamka Islaamka, gaar ahaana marka ay joogto arrimaha masiiriga iyo taageerada uu dalalka isbeddelku ka dhaco ee Sacuudigu ay sida weyn u garab istaajiyaan. Boqortooyada waxaa lagu xasuustaa doorkii ay ku lahayd dagaalkii Sofiyeetka iyo Afghanistan, qadiyadda reer Falastiin, gaar ahaana xilligii Boqor Faysal, Soomaaliya, gaar ahaana markii uu shilka galay Madaxweyne Siyaad Barre, Uganda oo ay si weyn u garab istaagtay wakhtigii uu talada hayay Madaxweyne Iida Diid Amiin, iyo weliba Yeman oo ay garab taagnayd dowladdu ay dunidu aqoonsan tahay. Wakhti xaadirkan Sacuudigu waxa uu muuqdaa inuu wajahayo loolan adag oo ka imaanaya dhinaca Turkiga, kaasoo doonaya inuu gacanta la geliyo dhammaan waddamada Islaamka ee taageerada u baahan, iyo sidoo kale dhammaan arrimaha la xidhiidha diblomaasiyadda iyo xiriir la yeelashada dalalka Carabta. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah loolanka Sacuudiga iyo Turkiga, arrimaha Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan ay ku tartamayaan, dalalka ilaa hadda ay isugu hor yimaadeen, iyo cidda gacanta sare ku yeelatay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Loolanka Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan. Laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii, waddamada Sacuudiga iyo Turkigu waxay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee ay wadaagi jireen, kadib sannado ay ka dhex taagneed xiisad salka ku haysa arrimaha ay labada dhinac isku diidan yihiin. Ha yeeshee, dagaalkii tooska ah ee labada dhinac waxaa beddelay dagaal dahsoon oo meelaha qaar u muuqda inuu yahay mid ay labada dhinac ka wada shaqaynayaan dan midaysan, balse loo yeelay ujeeddooyin lagu kala tagsan yahay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isu diyaarinaya inuu noqdo boqorka rasmiga ee dalkaasi kadib marka uu la wareego duubka boqornimo ee Sacuudiga. Waxau Erdogan u arkaa inuu yahay shakhsiga koowaad ee ay ku wada loolamayaan arrimaha saamaynta leh ee Islaamka. Labada shakhsi oo daahaan kala weyn haddana waxa u dhexeeya tartan aan qarsoonayn oo dhinaca saamaynta, iyagoo kala adeegsanaya awoodaha uu midba gaarka u leeyahay. Turkigu waxa uu adeegsanaya oo saamayntiisa ku soo bandhigaya hubka casriga ee uu soo saaray sannadihii lasoo dhaafay, sida diyaaradaha qaaliga ee Bayraktar TB2, Ankisha, iyo sidoo kale dhinaca shirkadaha ganacsiga oo uu ka sameeyey horumar aad u ballaaran oo aan la dhayalsan karin. Erdogan waxa uu doonayaa inuu yeesho saamaynta xoogga leh ee dalalka Islaamka iyo Afrika, waana goobaha ugu ballaaran ee uu ku soo bandhigayo tiknolojiyaddiisa dhanka hawada iyo difaaca hawada sare. Safarkii uu dhowaan madaxweynaha Turkigu ku soo maray waddamada qaaradda Aasiya badankood waxa ay muujisay sida ay Ankara u doonayso inay la wareegto saamaynta Sacuudigu uu ku leeyahay gobolkaas oo ay hoos u dhigto dhammaan galalka ammaanka ee ay dalalka wadaagaan. Waana ka mid a Bakistan oo ay Turkigu si xooggan u garab taageen, Sacuudigana kula jirta heshiis difaac oo dhammaystiran oo si weyn ciidanka Bakistan ay qayb uga yihiin eelalada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudigu waxay adeegsanaysaa dhaqaalaha iyo galaangalka dhinaca dibadda, taasoo ah mid ka taageertay inuu kaalin muuqda loolana ka soo galo oo uu meelo badan kaga horreeyo dhinaca Turkiga, maadaama dhaqaalahaan uu Sacuudigu hayo lacag aad u badan oo iyada ay tahay waxa ugu badan ee uu kaga hadalsiiya dhinacyo kala duwan oo gebi ahaanba uu saamayn ku leeyahay, mid walba isagoo ku salaynaya danaha waddankiisa iyo isfidintiisa saamayntiisa gaarka. Waxa uu dadaal u galay inuu dhinaca kale kaga adkaado meel kasta oo loo arko inay tahay goob laga helo karo faa'iidooyin diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid istaraatiijiyadeed, gaar ahaana marka ay noqoto waddamada Islaamka oo halka ugu badan ee labadan waddan si weyn diiradda ay ugu hayaan, mid walbana uu doonayo sidii cadkiisa weyn uu uga qaadan lahaa. Dalalka ay loolanka labada dhinac ku hardamayaan iyo ujeeddooyinka ka dambeeya. Sida aynu sheegnay, labada dhinac ee Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan loolankooda ugu weyn wakhti xaadirkan waxa uu ku wajahan yahay waddamada u baahan in la maalgashado ama lagu sameeyo isgarabstaag ku saabsan dhinaca siyaasadda. Tusaalaha ugu dhow waxaa loo soo qaadan karaa Suuriya oo labadoodaba si weyn uga dhex muuqdaan arrimaha hadda ka socda iyo isbeddelka dalkan ka hirgalay tan iyo markii xukunka laga tuuray macangigii kaligii taliyaha ee Bashaar al Asad, oo labada waddanba ay ahaayeen kuwo si weyn uga soo horjeeday. Turkigu waxa uu Suuriya garab taagnaa tan iyo intii kacdoonku ka curtay. Wuxuu albaabada u furay qaxootigii reer Suuriya ee ka soo cararay xasuuqii bahalnimo ee xukunkii Bashaar al Asad oo ahaa mid aan taariikhda hore uga dhicin dalkaas. Laakiin sidoo kale sida bulshadaasi loo bahdilay ayaa ahayd mid ka mid a waxyaabaha ay dib ula laabteen shacabkii Siiriyaanka ahaa, oo hadda kadib u adeegsan doona cid kasta oo Turkiya oo ay dalkooda ku arkaan. Erdogan waxa uu qaatay door muuqda oo ku wajahan cadaadis caalamiya in la saaro taliskii hore ee Dimashq ka talinayay, iyo weliba in la taageero jamhadihii isbeddeldoonka ah ee qoriga duurka la galay kadib markii loo diiday inay si nabada ugu bannaan baxaan shaariciyada waaweyn ee Suuriya.
Isbeddelkii dhacay 8-dii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay waxa uu ahaa mid uu Erdogan dunida ugu sheegay inuu yahay ka keliya ee ku suntan liminta guusha ee ay mucaaradka soo hoyiyeen iyo in xukunka gebi ahaanba laga riday Bashaar al Asad, oo isagu ahaa mid markii hore ku daamnaa waddamo leh awood xaddaafa oo aan loo babacdhigi karin, sida Iiraan iyo Ruushka oo labadaba si toosa u taageersanaa, kuna mintada inuu sii joogo kursiga ugu sarreeya ee looga taliyo Siiriya. Ha yeeshee muddo kadib waxaa bannaanka u soo baxday in Sacuudigu uu yahay dal saamayn ballaaran kule isbeddelka ka dhacay Dimashq, saaxiib dhowna la'a kooxdii talada la wareegtay ee uu hogaaminaya ninkii jamhad ka ahaan jiray ee Axmed Ashaaric aw Moxamed al Golani. Arrinku waxauu soo shacbaxay markii uu madaxweynaha Suuriya safarkiisii koowaad ugu ambabaxay Sacuudiga. Tani waxay meesha ka saartay filasho ay dad badan qabeen oo ku wajahnayd in Jolani lugtiisa ugu horraysa ee safarka dibadda uu ku tegi doono Turkiga, oo loo arkayay inuu yahay ka keliya ee abaal ku leh kooxda talada dalkaasi la wareegtay ee xukunka ka tuurtay xukunkii Bashaar al Asad. Dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo ka faa'iidaysanaya duruufta dhaqaale ee Suuriya ku sugan tahay waxa uu gacan haadiyey madaxweynaha cusub ee dalkaas, isagoo gacanta u geliyay dhaqaale aad u ballaaran. Mar kale waxa uu Maxamed bin Salmaan qayb weyn ka qaateen Maraykanku cunaqabataynta ka qaada Suuriya, isagoo Trump ku qanciyey in dalkaas uu mudan yahay in laga dhaafo wax kasta oo xayraad ah oo horey loogu soo rogay, arrimahooda gudahana ay tahay in loo madax bannaaneeyo. Inkasta oo sida Trump uu ka dhawaajiyey ay labada hogaamiye ee Turkiga iyo Sacuudiguba ka shaqeeyeen in Siiriya laga qaado xayraaddii saarnayd, haddana waxaa guusha hawshan si gaara u qaatay Maxamed bin Salmaan kadib markii uu ka shaqeeyey laba arrimood oo hoos u dhigay saamaynta Erdogan oo arrinta ku lahaa, kuwaasoo kale ah inuu hawsha ku dhawaaqista ku soo beegay xilli uu Trump socdaal ku marayay Sacuudi Carabiya oo uu dalbaday inay noqoto halka looga dhawaaqayo Riyaad ee aysan Ankara noqon, iyo inuu ka shaqeeyey kulankii dhex maray Trump iyo madaxweynaha Suuriya ee ku qabsoomay Sacuudiga, taasoo ahayd farriin cad oo sheegaysa in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu dhinaca diblomaasiyadda kaga dheereeyey Erdogan loolanka ay ku wada jiraan ee ku wajahan arrinta dalka Siiriya. Geesta kale, tartanka awoodeed ee labada dal u dhexeeyey ayaa si weyn looga dareemay Suudaan, waa dal dhexda uga jira dagaal sannadkii saddexaad ka taagan dhinaca hoggaaminta. Hogaamiyaha militariga Cabdifataax al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiye kooxda RSF ayaa labada dhinacba dalkaas ay ku dagaalamayaan. Turkigu waxa uu si weyn ku taageeray diyaaradaha halista badan ee Bakhirdaar dhinaca uu hogaamiyey Cabdifataax al Burhaano. Taasi waxay si weyn uga beddeshay miisaanka dagaalka. Sacuudiguna Khartuum waxa uu ku taageeray dhaqaale aad u ballaaran oo meesha ka saaray duruufihii dhaqaale ee soo wajihi lahaa dowladda Suudaan. Inkasta oo dowladda Turkigu ay hal dhinac xabadda ka rideeyaan labada dhinacba, oo Suuriya iyo Suudaanba ay hal dhinac wada taageersan yihiin, haddana waxaa mar kasta bannaanka u soo baxaysa inuu jiro tartan adag oo kala riixashada awoodda iyo saamaynta dalalkan galab istaagga loo muujinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa u socdaalay Sacuudi Carabiya si uu ugu muujiyo in labada dhinacba ay u baahan yihiin in la iswaafajiyo taageerada ay siinayaan Cabdifataax al Burhaano. Laakiin dhinaca boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay doonaysaa in dadaalkeeda ugu ballaaran ay geliso sidii meelmar ay uga dhigi lahayd in meesha laga saaro saamaynta Turkiga ee Suudaan. Cabdifataax al Burhaano markii uu tegey Khartuum, meeshii ugu horraysay ee uu booqday waxa ay ahayd Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayuuna kala hadlay sidii meelmar looga dhigi lahaa in dib loo maalgashado gudaha Khartuum, islamarkaana la dhiso goobaha muhiimka. Sacuudiyiintu waxay arrintaasi ku xidheen dalabka in gebi ahaanba loo baahan yahay in dalalka ay isku hayaan arrimaha Suudaan meesha laga saaro, isla jeerkaana ay noqoto boqortooyada Sacuudi Carabiya cidda ugu ballaaran ee sida xooggan u taageeraysa militariga dalka Suudaan. Dhacdo kale oo saamayn leh waa in Burhaan uu doonayo in lacagta Sacuudiga uu ku noqdo cidda ugu sarraysa ee Suudaan, sidoo kalena hubka Turkida uu noqdo waxa ugu ballaaran ee dadaalka badan uu gelinayo. Cabdifataax Burhaanu oo u muuqda inuu dhinaca Sacuudiga u janjeero islamarkaana u dabacsan yahay, waxa uu dhowaan xiriir kala duwan la sameeyey Kuuriyada Waqooyi oo Ruushka loo sii maray, taasoo la aaminsan yahay in Sacuudigu ay si xooggan uga shaqeeyeen. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay ka shaqaynayaan in lacagtiisu ay noqoto mid safiir uga ah dalalka uu galaangalka galkan ka doonayo, halka Turkigu adeegsanayo hubka casriga ee uu soo saaro oo loo arko mid loogu baahi badan yahay goobaha dagaalka, gaar ahaana dalalka aan haysan in iyagu soo saaraan saanaddii ciidankoodu ay ku dagaalami lahaayeen. Meelaha uu Turkigu saamaynta kaga horreeya Sacuudiga waxaa ka mid ah Liibiya, Soomaaliya, Bakistaan iyo Ciraaq oo ah dalal uu dhammaantood kula jiro heshiis danihiisa u adeegaya, halka Riyaad aynan wax saamayna ku lahayn dalalkan marka laga reebo dhanka Bakistaan oo ay kula jirto heshiis difaac oo dhammaystiran oo dhinacyada u dhexeeyey muddo dheer, kaasoo ay u aragta Riyaad inay yihiin mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ay dunida la leedahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.